Qancinta taageerayaasha Arsenal iyo Arteta kulamada waaweyn maxaa kala haysta waaye. Pep hadlay, wuxuu leeyahay ani 0-0 uma dheeli doono. Artetan waxaan ka rajeynaa inuu 0-0 u dheeli doono. Sarbe uu kugu sheegaya ninkan already barbardhac soo raadsaday waa saasoo ka wadaa. Horta taageerayaasha Arsenal noocyo badan u dheelaa Arteta aa leedihin, warkaas aan isla fiirinayna. Unai Emery bisa Premier League joogo oo dheela noocyo badan, asana wuxuu ku qiimeeyaa macalinka iyo kooxda ka hor imaana qaabka u dheelaan, falsafada uu kala hortagaa, falsafad uu wax kaga heli karo, waa dhibcoona kaga helaa. Liverpool kula dheelay, Klopp City kula dheelay, Arsenal uu kaga helay, kooxaha yarna uu kaga helay. So waxaa waaye wax oo hal meel leemaha kooxaha oo waaweyn oo soo aadaya bisaan ka galaa difaac ama tactic u bedelina leemaha, kooxaha dhan uu bedelinayaa wuuna uga helayaa. So asaa uu ninka ugu fiican oo noocyada badan u dheela asa waay Unai Emery waay. Arteta ma marka Arteta difaaca ka galaa waay kooxaha kubadda furan dheele ee soo aada ee systemkooda weerarku ku salaysan yahay waay. Banoonigi macnaha kubaddeeda hoos dhigana u dhahay difaacan ka galaa aan ragaan aan dhahan waa difaaca ka gashay bahaye. Macnaha waxaa lamid tahay adoo qof isdagaalaysiin inaad dhahdo dagaalkan jooji, waa baxaa bustoolada soo qaadan aad dhahda lamid tahay. Already dagaalka waa lagaa guuleystay waay. Sababta banooniga aad markaa hoos dhigtay, haddana banooniga nooca difaaca amse waxaa qaabka rabtay galaysid baskan aad dhigatay maxaa ku helaysaa waay? One point lagu helaa, dhibac barbardhac ku raadsanaya. Sanadkii hore City hadda gool aan gool camal iskaga hel, iska bakta nasiib waay. Daraad kulankii Tottenham koorno madax waay, kuwaas camal maluhu waa inay imaan karaan waay, maluhu waa la isku haleyn karaa. So gool caadi inaad keensatid waay. Dad qaar waxay leeyihin counter attack dheelana, difaaca xiranayna. See difaac ku xiranaysa? Counter attack dheelaysa, difaaca xiratayba gadaal ragga weerarka ku dheelo inay rag gool badan leeyihiin oo gool scorekooda fiican yahay, form ku jiraan waay. Top scorer intay ku joogaan hal hal gool iyo waxsaasay ku leeyihiin. Top scorer weerarkaada labada garab iyo noobaa intay ka joogaan top scorerka isku fiiri adiga dib ugu laaba Saka iyo Martinelli iyo ninka noobaa ku dheela meeqaa gool ay leeyihiin waay. So hadda ay dhiileed aan difaaca xirnaa, counter attack fiican aan dheelaa, weerarkeeda finishkooda fiican, weerarkaada iyo raggaa la dheelayso weerarkooda isku fiiri ama isleeyihin waa ka gool badan. Hataa xagga halana joogo oo difference maker ah. So kulanka Tottenham iyo kulanka oo Atalanta haddaa dhiilay dhaawacyo ugu jiray, kulamadii sanadka hore aad dheelaysa noocaana ahayd, dhaawacyo maa kugu jiri waay. So Arteta waxaa lagu leeyahay still wuxuu ku qanacsan yahay labaadkan iska joogo City. Sideed oo Pep uu kuu sheegay waay inuu dhibac ka qaatan isku dayayo. Klopp baa joogi jiray, Klopp City inuu dilo isku dayayo, hamiya ku jiri oo ah City adi dhibacda haddaa ka dhiganin yaa kaaga dhigaya waay. Saasaa la rabaa kooxda meesha haysata horyaalka sidaa ugu reebatid waa inaa adi dili kartaa. Adaa lagu dhawa kooxda labaad oo horyaalka ugu fiicanaa tahay, adaa la tartami imaan horyaalka isku haystiin, laakiin horyaalka isku haystiin kooxdan hal dhibac inaad keesh waa ku qanacsan tahay. Ayadoo dhow xag marka ku imaado saadaasha labada dhinac kale aadi hadda u 50-50 noqon, waxaa lagu leeyahay barbardhac galaan, City aa badanaysa, Arsenal aa badanaysa. Adi marka inta la yimaado, laakiin mentality-gaada la ogyahay inaa already dhibaca aa rabin, dhibacda aa rabtid oo looska bis guuldaro bis iska ilaalinaysid. Ogowna hadda qaabka u dheeli doontid, baska aad dhiganaysid aaba shaka ku jiraaba, basaa dhigatay gadaalaa gashay. So De Bruyne raggaan aad Man City joogaan, City kooxaha badana waxaa leenkaas in lagu hayo aad ay u adag tahay. Real Madrid kulamo badan isku dayday, inkastoo Real ay ku guuleysanaysa, haddana adkaysi badan ay u baahan tahay. Horyaal ma aad Champions League lagu kulan camal isku hor imaanaysin fudeed waa, laakiin City 90 daqiiqo difaacan ka helaa boxka hortiisa City kubad ku babaasanaysaa aad ay u adag tahay. Ciqaabad badan laga kulmi karaa, sababtoo rag oo waxaa jooga Kevin De Bruyne kubadda noocyo badan dheeli kara, taraaraxa, crosska, shoot banaanka laga tuuraayo. Baska aad dhiganaysa naftiisa aawa laiskugu imaanayaaba. Haddaa dhahayd City mid block ma ku sameynaya, dhexda ma ku celinaysaa, macquul. Laakiin baskan gadaal difaaca dhigana nafti haddaa dhigatid, su-aalaha ka imaanayaba oo ah raggaan baasaskooda iyo waxooda ma xiri kartaaba. Marka ugu dambeyn hadda dadka waxay leeyihiin Arsenal ilaa iyo maxaa ilaa meeqa u baahnaa doonta luu leeyahay inay City gurigeeda dhibaca uu qaadana ay dhahda hamigaas uu soo gala. Hadaa taageeraha lagu weydiinaa marka waxbaa isku boojeyn iyo qancinta noocyo badan aad yeelin, noocyo badan ma dheeshid. Ilmaha yariiski le macnaha waa weerartaa ragga as leedahay kubaddooda weerarka waa kusoo aadi karaa, difaaca ka galaysaa. So taas noocyo badan miya? Su-aal is weydiinayn ma aha, ma noqon kartaa macnaa noocyo badan ma noqon kartaa. Marka Arteta iyo Arsenal waa ogahay City levelkeeda still ma gaarayso, ma gaarin, sax waa. City aad u dhisanta, waa lasoo diyaariyay, laakiin adi how long aa prepare aheyd, ilaa meeqa sana soo diyaarinaysa adi naftaada? So su-aala meesha ka imaana waa maxaa u baahan tahay waa ilaa City si horyaalka u tartanto oo aa dhahday dhibaca qaadanaa, maxaa u baahan tahay waa. So still waxaas oo dhan su-aalo badan waa oo la isweydiinayo. Waan arki doonaa kuley kulanka meesha ku dhamaaday iyo waxa kasoo baxa.